Waa kuwee afarta waddan ee la odorosayo inay Somaliland aqoonsan doonaan, kuwaasi oo Soomaaliya iyo xulafadeedu ay si weyn farta wadnaha ugaga hayaan? Fursado taariikhiya ayay abuurayaan isbaahaysiyada wadamada Carbeed ee sida weyn uga soo horjeeda jiritaanka Somaliland. Taasina waxa ay khasbaysaa laba dhaweeto inay u qaybsamaan wadamada dunida, kuwaasi oo kala ah kuwa taageera go'aankii dowladda Israa'iil ay Somaliland ku aqoonsatay iyo kuwa dhinaca Soomaaliya ka soo jeesta oo ku biira xulafada ay hogaaminayaan Turkiga iyo Sacuudiga. Dhaqdhaqaaqyada diblomaasiyadeed ee karsamaya ayaa tilmaamaya tallaabooyin waaweyn oo Somaliland ay qaadayso dhinaca diblomaasiyadda saacadaha fooda inagu soo haya, kuwaasi oo dhulgariir ku noqon doona xulafada ka soo horjeeda. Inkasta oo dadaallo tiro badan oo ka hortag ah ay wadaan wadamada Carbeed, waddanka koowaad ee sida weyn loo odorosayo inuu go'aanka Israa'iil taageerayo oo noqon doono waddanka labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland aqoonsada amase ka saddexaad ayaa ah Imaaradaha Midoobay ee Carabta, kuwaasi oo qayb libaax ka soo qaatay sidii ay Somaliland u gaadhi lahayd heerkan maanta ah ay afku-rabashada tahay. Madaxweynihii Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa halkaasi ugu wardambeeyey, iyadoo aan la kala caddayn karin inuu weli ku sugan yahay iyo inuu ka tegey oo dal kale uga sii gudbay. Dadaalada ay Imaaradaha Midoobay bixinayaanna waa in dalal kale oo tiro badan ay helaan oo ku raaca go'aanka aqoonsiga ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana ay leeyihiin xulufo diblomaasiyadeed iyo kuwo siyaasadeed oo laysla yaqaano, kuwaasi oo aan sinaba uga hari karin. Ololaha Israa'iil iyo Imaaraadku ay hogaaminayaan ayaana la filayaa inuu toddobaadada, saacadaha iyo maalmaha fooda inagu soo haya guulaysan doono oo la heli doono afar ka mid ah wadamada dunida oo taageera go'aankii dowladda Israa'iil ay ku aqoonsatay Jamhuuriyadda Somaliland. Hindiya ayaa ah waddanka labaad ee sida weyn loo odorosayo inuu Somaliland aqoonsanayo, inkasta oo ay ku jirtay dowladihii cambaareeyey aqoonsiga Somaliland ee dowladda Israa'iil. Waxaase arrintaasi ka daba yimi xaqiiqooyin ku khasbaya inay ka mid noqoto xulufada Israa'iil iyo Somaliland, maadaama oo meel ay ku hadhaa aanay jirin. Waxa ay ka mid tahay dowladaha had iyo jeerba u xagliya dhinaca Maraykanka iyo Israa'iil. Dhinaca kalena Bakistan ayaa meesha ku jirta oo isfarasaar badani soo dhex maray, ayna ku muransan yihiin qaybo ka mid ah sohdimaha ay leeyihiin. Tanina waa sabab kale oo ku khasbaysa inay kusoo biirto xulufada Somaliland. Greega ayaa isagana si weyn loo saadaalinayaa inuu ka mid noqon doono wadamada aqoonsada Somaliland oo taageera go'aankii geesinimada lahaa ee dowladda Israa'iil, iyadoo la dhowrayo dharaaraha fooda inagu soo haya inay ku dhawaaqaan wadamada wadarta ah ee aqoonsiga Somaliland, kaasi oo soo afjari doona xulufada kasoo horjeeda ee Soomaaliya ay hogaaminayso. Waddanka afraad ayaa ah mid saameyn ku leh geeska Afrika, sida oo kalena ka aamusay aqoonsiga Somaliland oo aan dhinacna raacin ilaa iyo haatan, balse marnaba aan laga sugaynin inuu ku biiro xulufada ay Soomaaliya hogaaminayso, maadaama oo Masar ay ku jirto. Itoobiya oo Somaliland deris la ah ayaa xulufada ay ku biirtaa go'aaminaysaa dagaalka sida loogu kala guulaysto, waana waddanka afraad ee la odorosayo inuu raaci doono wadamada wadarta ah ee la filayo inay Somaliland aqoonsadaan. Guluf iyo olole xooggan oo diblomaasiyadeed ayaana socdaa, kaasi oo lagu daba goosanayo wadamada 190-ka ah ee adduunka oo loogu kala baaqayo amase loogu gacan haadinayo labadan xulufo hadba midkii ay ku biiri lahaayeen. Dhawaaqyada la sugayaana waa kuwo bedeli doona dhanka ay wax u socdaan. Kuwo badan oo yididiile lahaa ayaa candhuuftooda dib u laqaya, halka ay kuwo guusha isku wadeena guuldarro qaadan doonaan.